Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julaayna waa 23 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah askarta Liyu Booliska iyo weliba ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya oo isku fara saaray magaalada Goday ee xarunta labaad ee deegaanka Soomaalida, iyo khasaare ka dhashay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa, oo meelo badan oo ka mid ah ay weeraradaasi ka geysteen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo afka furtay sheegayna in deegaankii Axmaarada lala wareegay oo ay kooxaha hubaysan la wareegeen, iyo Ra'iisul Abiy Axmed oo u jawaabay. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaankaasi oo halistii ugu weyneyd ku jira. Axmaarada ku nool deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynaya. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha ku sugan deegaanka Soomaalida ee deegaankaasi Axmaarada kasoo jeeda? Xogo la yaab leh oo soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu taageersanaa inuu soo baxo Yaasiin Faratoon oo loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Iyo madaxweyne Biixi oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada guddoomiyaha cusub ee la doortay ee baarlamaanka Somaliland, isagoo madaxweynuhu fariin la yaab lana u diray dadka reer Sool iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. U tegay ama guud ahaanba uu dib ugu laabtay kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Iyo mas-uulkaasi oo dowladda Soomaaliya ay xog la yaab leh ka heshay iyo xilka uu hayay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Goday ee xarunta labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Liyu Booliska iyo weliba ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxa ay ciidamada militariga qaybo ka mid ah weerar ku qaadeen askar Liyu Boolisa oo maraysay bartamaha magaalada Goday, halkaasi oo la sheegay inay doonayeen in askarta Liyu Booliska ay qoryaha ka qaadaan, balse askartaasi ayaa waxa ay fureen xabado, islamarkaana militarigii waddanka Itoobiya ayaa guud ahaanba goobta iskaga cararay. Militariga waddanka Itoobiya ayaa meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida xilligan lagu daadiyey, waxaana ay geysanayaan dhibaatooyin isugu jira dil iyo weliba kufsi iyo dhac iyo weliba dhibaatooyin kale oo aad u ballaaran oo laga soo sheegaya deegaanka Soomaalida. Tani ayaana qayb ka ah guud ahaan tacadiyada ay geysanayaan militariga waddanka Itoobiya. Balse Liyu Booliska oo dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey ahaa awoodda keliya ee deegaanka Soomaalida ay haatan faraha la galeen, waxaana ay u muuqataa in ay heleen jawaabtii ugu horreysay ee ay Liyu Boolisku siiyaan militariga waddankaasi Itoobiya. Bartamaha magaalada Goday ayaa la sheegay in ay isku dayeen militariga dalkaasi Itoobiya inay ku qabtaan askari ka tirsanaa Liyu Booliska, balse xabad ayuu ku furay oo goobtana waa ay isaga carareen. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay guud ahaan isku dhacaasi ama israsaaseyntaasi dhex martay militariga waddanka Itoobiya iyo weliba askartaasi ka tirsanaa Liyu Booliska. Ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya ayaa bilaabay dhacdooyin argagax leh kadib markii ay dowladda Itoobiya sheegtay inay kala dirtay ciidamadii Liyu Booliska ee deegaamada waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo la sheegay in intooda badan la kala diray, walow qaybo ay weli sii shaqeeyaan. Balse militariga ayaa tan iyo guud ahaan kala diristaasi ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday waxa ay geysteen dhacdooyin argagax leh oo ay ku jireen dhacdadii ka dhacday magaalada Qabri Dahar oo lagu dilay dad badan oo shacab ah oo ay toogteen qaar ka mid ah militariga waddankaasi Itoobiya. Sabab kasta oo ay dowladda Itoobiya u bixisay dhimashada dadkaasina aanay ahayn mid ay ku qanceen shacabka magaalada Qabri Dahar iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhacdooyin kale oo kuwaasi la mid ayaa ka dhacay meelo badan oo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo ay ku jiraanba tii maalmihii ugu dambeysay ka dhacday gobolka Afdheer oo dad shacab ah halkaasi uu rasaas ku furay askari ka tirsanaa militariga waddankaasi Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in xilligan cabsida ugu weyn ee haysa ay tahay militariga waddanka Itoobiya oo soo buux dhaafiyey deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin intooda badan kuwii tacadiyada kala duwan ka geystay deegaamada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga waddankaasi Itoobiya, kana soo qayb qaatay dagaaladii guud ahaan lagu baaba'ay ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay ku dhinteen wax ka badan 1 milyan oo qof. Islamarkaana Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen inay tacadiyo ka dhan ah biniaadanimada ay geysteen ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Ciidamadii noocaas ahaa ayaa la sheegay in si toos ah loo keenay deegaanka Soomaalida, halkaasina ay haatan ka howlgalayaan, islamarkaana ay dhibaatooyin waaweyn geysanayaan, waxyaabo ka xunna haatan la sugayo, maadaama ilaa iyo haatan aanay xukuumadda deegaanka Soomaalidu wax tallaabo ah qaadin.
Inkasta oo xogaha qaar oo soo baxay ay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay inay u tallaabaan ama guud ahaanba ay u gudbaan dhanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay kooxaha argagixisada ee Shabaabka ay kula dagaalanto. Waxaana ay dowladda Soomaaliya horeyba u sheegtay inay kala qayb qaadan doonaan wejigaasi labaad ciidamada wadamada safka hore la isku yidhaahdo oo Itoobiya ay ku jirto. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii loogu talagalay inay wejigaasi labaad ka qayb qaataan oo guud ahaanba ay dagaalkaasi galaan, iyo kuwo badan oo loogu talagalay inay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya ay difaacaan oo kooxahaas argagixisada soo gelitaankooda ay ka hortagaan marka dagaalkaasi weyn lagu qaado. Ujeedo kasta oo ciidamadaasi laga leeyahayba waxa ay dadku ku talinayaan ama guud ahaan dadka arrimahaasi falanqeeya ay sheegayaan in aanay ahayn in dad shacab ah iyo military la isdhex dejiyo. Military waxaa guud ahaanba loogu talagalay inay goobaha dagaalka iyo meelaha guud ahaan ay colaadu ka jirto ay tagaan. Sababta ugu weyn ee booliska loo sameeyeyna waa arrintaasi oo militarigu guud ahaanba shacabka lama tacaamuli karayo. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay u muuqataa in guud ahaanba aanay wax tala ah gacanteeda ku jirin oo guud ahaanba arrimahan ay ka socdaan dhanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya, wax talo iyo fikirana aanay ku lahayn dadka shacabka ee lagu xasuuqayo gudaha deegaanka Soomaalida. Inkasta oo xukuumaddu ay isku difaacayso in guud ahaanba ay baaritaano kala duwan ku sameynayaan dhacdo kasta oo ka dhacda deegaanka Soomaalida oo ay geystaan militariga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay islamarkaaba ka falceliyaan. Waa tahay, haatan aan eegno xogo la yaab leh ayaa soo baxaya oo dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu taageersanaa ama guud ahaan uu hoosta kala jiray guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon. Waxaana ay dadkaasi eedeynaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in xisbigiisa ka ah ay doonayeen in ay kala qaybsamaan dadka gobolkaasi Sool ama guud ahaan SSC Khaatumo si aan loo sameynin maamulkaasi Khaatumo ee la doonayo in laga sameeyo goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, waa sida SSC Khaatumo ku fikirayse. Si kastoo xaalku ahaadaba, inkasta oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulkiisaba aanay arrintaasi si rasmi ah u sheegin, haddana dadka eedeynaya ayaa guud ahaanba arrimahaasi ku eedeynaya. Yaasiin Faratoon ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Tartan adag oo xamaasadiisa watay oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Lama oga waxa uu ka bedeli doono xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaanba sida uu ula tacaamuli doono, balse dad badan ayaa rajo badan ka qaba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashada ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub, waxaana uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadda uu madaxweynuhu ku qaabilay guddoomiyaha cusub oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ku-xigeenada golaha wakiilada iyo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan iyo weliba xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba marti sharaf kale, ayay ujeedadu ahayd in hambalyo iyo bogaadin loo diro guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horreyntii, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu doorashadiisa ku tilmaamay mid guul u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanaday guud ahaan munaasabadaasi ayaa ugu horreyn u hambaliyey guddoomiyaha cusub. Madaxweynaha ayaa doorashada Faratoon ku sifeeyey fariin cad oo dunida ku socota, laguna muujinayo sida ay bulshadu ugu mideysan tahay wax wada lahaanshaha iyo weliba nabadda in ay ku wada noolaadaan. Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, cod nabadeed ayaad dirteen, cod wax wada lahaanshaad dirteen, cod ergo oo reer Sool ku socota ayaad dirteen. Waxaa sidoo kale dirteen, ayuu yidhi, cod lagu xasilinayo khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaad dirteen cod qarannimo ee mu ahayn cod siyaasadeed iyo weliba mid wax kala jiidasho. Caalamka waxaad u dirteen fariin qarannimo oo ah marka uu qaranku u baahan yahay inaynu isku mid nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.